Wax la qaadan kara maahan. Horey baan arrintaa uga hadlay. Familiga aan u tagay, ilmihii iyo gabadhii meeshaad geyseen, waxaan ku yidhi laba qof baa idinka rabaa. Laba qof baa idinka rabaa.
Yaa dilay gabadha?
Waxaa dilay maamada sodohda.
Naa Sahraay.
Hoosee tahay?
Waan fiicanahay. Oo maanta waad cilaansatay?
Haa, waa cilaansadee. Maxaa haysaa?
Waxaan arki jiray waalid loo cilaamo, la tirtiro, la waxeeyo.
Hee hooyo, cilaan waa ka weynaatay.
Naaga keligood Cilaansanaya keligood.
Cilaan hadda waa ka weynaatay. Ad waxaa u baahanta kii lugahaas lagu badhuuqayo, ma aragtay?
Anaa laygu dhawaaqaya lugaha?
Haa, kaasaa kuu soo Kaasaa maamooyinka kaasay marsaan, hooyo.
Sababta laygu dhawaaqayo waa maxay? Oo waxaa istirmiya waa maamo oldiya. Hooyadaaba taas ku fiican.
Hee, adiga hooyo Cabshukri aa dhashay.
Warkaas iska daaye, maxaa akhbaara?
Hooyo, arrin yaraa jirto. Maalin dhaweyd markaan ku imaanaya aqriyar kaxeynaya cisbitaalka aa geynaya. Cisbitaalka ilkaha markaa tagay, waxaa is aragnay, waxaa arkay maamo Qatro iyo Hodan oo isla socdaan.
Hataa haa, Qadro anaa waxaa u diray. Naagtanaan ir iga soo baar, naagtan hawsheeda iga soo baar, adaa dhakhtar ahaa wakaa.
Laakiin hooyo, waxbaa qaldan. Maxaa dhe maama Qatro haddii gabadhan ay wanaag iskula socdaan, dhakhtarka soo toos looma wala galeen oo labada qof ayagoo isla socdaan wax hortoo laguma sheegeen.
Adiguna war jecli baa ku dilay, saas u
Hooyo, war jecli ma sug. Mar waxaa idhihi hooyo wax soo ogow, marna waxaa idhihi war jecli.
Walaashay baad leedahay waxbaa ka
Walaasha waxbay qarinaysaa.
Maxay qaranaysaa?
Ma ogi sababtoo eh dhakhtarka ani gadaashoodaa fadhiyey, Hodanaa horgashay. Dhakhtarka waxay kula jirta cabaar hal saac camal, way soo baxday maama Qatra.
Yaa kula jiray Hodan?
Dhakhtarka ay u gashay Hodan keligeed.
Haye.
Hal saac camal ay kula jirtay, si waxay u sheegaysa ma aqaane, way ku soo daahday. Kadib way soo baxday, maama Qatra haddana gashay.
War adigu calaa kulli xaal fiiri, gabadhaa walaashay arrin baan u dirsaday.
Laa
Arrintaana dheeldheel ku fashilmi maysa, may maqlaysaa?
Dhibkaaga waxaa hooyo wax kastoo aa kuu keeno qayliya ka keeni.
Waxaa Naagta waa walaashay Qatra, soo ma ogid?
Haddee walaasha ta walaashaa misku hubtaa marka?
Maxaan iskugu huwaay?
Aywa.
Hooyaday baa ii dhashay.
Bari wixii ka imaado Zahra runa sheegaysa kaa maqlan haddee hooyada.
Adigu calaa kulli xaal aan war ku siiyo, naagtan mar dhow ceebteedu waa fashilmi doontaa, banaanka usoo bixi doontaa.
Walaashaana way fashilmi doontaa, waxbaysaa u qasaysaa.
Way ceeboobi way ceeboobi doontaa. Ee adigu ma ninka cilaanka usoo marsatay mise hawl kale?
Isaga le umarsan, maxaa yaa kale umarsanaa?
Nayaahe.
Hee, ani hooyo guri lagu soo noqonayo ma arkiye. Guriga naagta kala joogto ilaa ay ka tagtay ma soo laabanaye. Naagtan iska meeleeya marka hore, cunugiinana ogaada, ayadan iska saara. Markaa kadib aynoo ballanay.
Ya.
Markaas kadib aynoo ballanay.
Aduu calaa kulli xaal kuma afaqaano. Ee waxaad samaynaysaa, Hodan godkeedii baa biyo ugu galay, mar dhowna waa fashilmaysaa. Waxaan ku iraaday anay waxay istiraaday hawl aysan lahayn iyo bad aysan lahayn dhex taag, laakiin maanta ayadaa fashilan. Naag kasta oo i dhibaataysan ayadaa fashilmaysa, may maqlaysaa? Ya adiga haddaa isku Halow, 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 adiga haddaa isku dayday in aniga i dhibaataysid.
Haleenka badanna jooji. Ani adaa isoo dhibaateeye hooyo, an dhibaatada
Goorma ku dhibaateynaya? Waa waxaad Hodan u leedahay, aniga aday naga dhex qarxaysaaye. Waa waxa iminka ay Hodan u leedahay, waa lay dilo saana la yeele. Na goormaan ku
Aniga fiiri hooyo, idinkoo wax walba igu sameynaya weligay ma dhihin sasaa la yeele.
Ya.
Samirkayga badnaa le hadda idinka dhibaato ma keenay.
Naa waxaad samraysa malay abeesaa tahay. Ani naagaha abeesadana waa aqaanaa, saa dadka ugu wareega, ma fahantay? Caga dhigo.
Ani waa caga dhiganaa, laakiin mar dambe meel hay dirin. Ado berito hay Kaca wax
Maya. Wax iiso hadda day, war baan kuu diray, war seefana iimaan.
Waa kuu keena, war ka fiicana kuu keena.
Warka Qadra meesha gashay Hodan baa haddana
Waayo, walaashaa wax qarqarinayso. Walaashaa wax qarqarinayso.
Naa waxay walaashayna qiyaamaysa male, oo walaashay waxay dhabarka iga tooganaysa male. Ee waxaan ku iraaday Sahrooy, aniga ma waxaan kuu dirsaday wax iisoo ogow oo sirdoon ii noqo oo naagtan fashil, mise walaashay kusoo meeraysa kuu diray?
Fidmada dhan iyo waxaa sheegaysa dhan walaashaa ka dambeysay. Maalinkaa runta ogaata hooyo.
May maqlaysaa?
Kolley wixii jiro cakaaru imaanaa, waa sugayna.
Naa cakaaraa tirahdaaye, Cali Nigerian ha yimaado.
Laakiin idinkee nagu soo laabanaya bahasha ogaanteeda labo.
Bayna la naagta baasoo sii guriga guryaxanaysa ma oo qaylinaysa ma?
Naa Ilaahay baa ku keenay, fariiso bal halkana noo dhacdhicina. Naa Qadrooy, meeqaan wax kaa sugay?
Na Ilaahay khayrkana waafajiye. 24 saac dadka islaamka waa gurigooda nabad iyo waxaa weye khayr baa laga sheegay. Adigana muran iyo gabar midina inay laba jir yihiin camal oo kala suku taagaysa. Naag weyn baa tahay, maxishood gabdhaha wiilashaada qaba, wiilkaagaa qabay.
Waa doqon hadda baratay, doqon baratay hal kalaa maa xishootid. Na adigu kaalay, wixii aan kuu diray aawo? Bad baan ku jira, waad ogeyday inaan bad ku jiro oo hawl la ii haysto, dhiig la ii haysto, waad ogeyday. Maxaad iskaga tagtay?
Maxaa iska tagtay? Maxaa waaye walaale? Ani maxaa waxaa ogahay? Naag wax og baa iga dhigaysaano. Qof walba wuxuu haystaa, maxaa la yidhahdaa, walaale maxaana iga lalaadsaminayo dhaafa. Anaa tayda u mashquulsan ayaantan isbitaalka xitaa ma aadinin. Saas baa iiga daba wareegaysaa saas bis.
Aawo hawshaa kuu diray marka? Maxaad la kacsataa?
Aniga walaale gabadha isbitaalka waa geeyey.
Haye.
Maalin irtaasa kasoo geliyey, Cabshukur baa isku soo liqdaaray.
Iskugu kaa soo liqdaaray.
Naftu weyd su-aal na gabadhaasaan ka celinaya. Walaali macaanay, gabadhan yuusa dilin wiilkan.
Ha dilo, annaga ina disho ee maxkamado u fadhine. Naa wax noo sheeg adigu, kaale, maadan walaashay ahayn? Mideeda kale Waxa lagaa sheegaya waa maxay?
Laa xawla walaa quwwata.
Isbitaalka qaybu gashay, qaybu ka dambaysay, waxa waa maxay?
Waxaa la yidhi ratiga dambe, ratiga dambe hore saanqaadkiisu leeyahay.
Rati layna meesha waa magaalo.
Wuxuu ku dhaqmaa iyo wuxuu gabdhaha islaameed u garaacay waa wuxuu adigu ka arkay. Waa isku xisho nin maadan bilaadan ahayn.
Halo, halo. Meesha ba rati baad ka aragtaa mise anaa fadhiya?
Walaal macaan, dhegeyso.
Hadda Noqotayba saad usoo noqotay, ma ogi wax kugu dhacay.
Ismaahilin. Laa ilaaha.
Waxa ii sheeg, aniga bad baan ku jiraa, gar baa la iga fadhiyaa, qof weyn baan ahay, talaa la iga rabaa, maxaan sameeyaa?
Waxaa samayn lahayd wixii Ilaahay nala ogyahay sameynana, adeer.
Waa sax.
Walaalay, aniga waa gabadha istaalka waa geeyey, dhakhtarka waa weydiiyey, wuxuu yidhi gabadhan waa la baaray, waxaa la ogaaday inay ilmihii ka dilmeen.
Ka dilmeen?
Haa, oo geniiniyaashii mataqaanaa ee cuntay oo dhowr xanuunka ay wax u dhimeen.
Yaa ka
Kiniiniga ku jira waxaa la yidhahdaa vitamin D baa la yidhahdaa iyo maxaa la yidhahdaa iyo kiniyaal badan bay cuntay gabadha, ma fahantay? Oo xanuun baabiyaala marka naag uur leh.
Naa aniga Dhakhtarka hay dhihina in adaa dhakhtar ii ahaayo, walaashay ahaayo, xaqa isbitaalka ii xil saarnaaye, say wax u jira, wax caadi ii fahansiiye. Inaan waashaad rabtaa miya? Noloshaydaa ku dhibaysa, Qadro. Ma waxaad rabtaa inaan afgembi u dhaco oo waxaan ku iri suuxo oo sidii hadda ka hor aan noqday aan noqdo? Day, ani ma dhakhtar baan ku weydiiyey mise adaan ku iri wax soo baar oo adaa dhakhtarka ahaa?
Hadda aniga gurigan ku baaray baan ku yidhi, walaalay macaanay.
Marka see gabadha ilmaha uga soo dhici? Aawa ilmaheeni meydkoodii?
Ilmahooda meydkooda dhakhaatiirta weydiiyey, maxaan iga weydiinaysa?
See dhakhaatiirta Dhakhaatiirta dhana xabsi ku xiraya oo adaan ku xiraya oo gabigiina idin xiraya.
Walaal macaan.
Wallahi inaana yeelaynin. Sabab dheh, sabab dheh nayahay. Ilmuhu ilmo weyn bay ahaayeen, ilmo 7 bilooday ahaayeen, ka badan bay ahaayeen xilliga leedahay waan dilmay ilmihiiyo. Waxaan rabaa aniga hilib leh oo laleeyahay waa dilmay.
Walaal dhegeyso sagalay, hal mid baan kuu sheegayaa. Aniga adi maanta meel ku murana maan joognaa mise da aan isku qabsano ilmo iyo maxaa layidhahdaa maxaa layidhahdaa iyo wiil gabadhaada uu qaba inaan maanta aniga isku murno, gabdho walaalaha ku kala goonno, miyaa ka talinaysaa walaal?
War baa ii soo baxay. War Waa ku kala go-aynaa, waayo aniga maalinta garabka kaaga baahanaya haddaadan garab isiinin, wax aan kugu falayo oo Ilaahay abuurtay male. May maqlaysaa? Mideeda kale waa wixii dadku sheegayeen, maxay Hodan keligeed dhakhtarka adaan kugu daray, Hodan keligeed maxaa dhakhtarka geliyay?
Yaa ku yidhi? Adigu markhaati maa ka ahayd?
Magaaladoo dhan baa wada layda, magaaladoo dhan baa saa idiin eegaysa. Hawshan waa lagu wada jiray. Maxaa gabadha keligeed dhakhtarka geliyay oo adna kaa dambaysiiyo ku geliyay?
Hal mid Nay dhegeys, mid ma kuu sheegaa?
Na aniga idhaxda ha isku kay qabsan.
Magaaladaasaan magaalada guriga kula talisaa na annagana shuqul xumaasa noola imaanin. Dadka islaamka waa nala yaabay, yaxyax iyo xishood baa meel ala marna laanahay.
Anaad dhabarka iga jabisay soo maaha? Ya adna naagtiiba afka kuu dhubtay soo maaha? Ina wax kale ma ahe. Na aniga caddayntii baa layga rabaa. Fiiri, waan xiranahay ilmahayga. Waxaan ku idhi Cabdishukri baadan dib dambe u arkayn, anaana lay arkaynin. Waxaan ku idhi sharaftoo dhan waa naga dhammaatay. Ee Qadroy, maanta Ilaahay baa kaa dhigay garabkaygee, baddan iga bixi. Waxaan caddayntooda keen. Aawa dhakhtarkii ku dhahay namari? Dhakhtarkii yidhi ilmaha dilmay iigee.
Walaala sagal, adaa istaal u baahan oo midhaa xanuunsan, ina bixi, adaan kusoo daaweynaya.
Naa iga daweynay sidee? Waxaan ku idhi iigee dhakhtarka.
Na wallahi saana ku wada soconayna, walaalana ku ahaanayn baan ku yidhi. Naag kaa xunna wallahi inaan walaalay la noqon.
Naa namari, waclalaana layska yeelayne.
Hawr baa adigaa tahay.
Hooyadaaba habar.
Saaraye.
Haa Shukri, see tahay?
Waa fiicna, xaggee?
Xaalad ka waran? Hooyaa ka imaadee, waa bixi rabee.
Ha, xaggee aadaysaa?
Xaaladda ka baran, guriga kale aad rabaa.
Waaye, kii kale maxaa ka doonaysaa? Kanaaba joogtahay.
Hee Cabdi Shukri, ani aad soo iskumaan ogeen reerkan markay guri ka baxdo Hodanayo.
Ma Hodantan yay bixin ama ha joogto.
Hay.
Adiga waxaad ii samaysaa gurigaaga joogso, annagii isku ogeyn.
Haye, alaabaan soo qaadanaa, waa joogaaye. Laakiin Cabdishukri abuu waxaa rabaa mataqaanaa noloshii ni hore inaan dib usoo ceshano.
Waa sax.
Oo buuq buuq iyo qayli iyo waxaas waa laga wanaagsan yahay. Noloshii marka hore kowda ta ilmaha aan dhalin intaan ku jirnay aan rabaa inaan dib u galno.
Sax. Waa maya, hadda waa shuushku waa baxaya, qurunka iyo waxaas oo dhan, qayla qayladii adna waa lagu raali gelinayaa. Ninkii Axmed ah xataa hadda jaamacaddiisu aadaaday. Annaguna sida iyadii hore nolosha kusoo celinaynaa. Buuq ma leh. Hooyo waa aragtay hadda saaxiibaad tihiin.
Hooyo hadda maasha Allah.
Qofta layaaho Samiirana waad aragtay.
Waa ii imaata Nimco, waa heshiy, hataa waxay ku dhaha raali wixii dhacay way dhaceen.
Nimco, Nimco, sax.
Way iga raali gelisay, anna waa ka qaatay, ma fahamti? Wax walba waa soo ogaaday ay ku dhahday. Marka way fiicanta dee in qaylida laga dhamaado oo dhanka wanaagga la aado.
Marka abo, waxaa kaa rajeynaa in adigana isbedeshid oo nolosheena aan halka kasii wadano. Ana xitaa shalay waa arkaysaa saaluun.
Waa soo cilaan saarata, maasha Allah. May cashana waa u baxaynaa tartiib, meel cashaana kusoo cashaynaynaa.
Thank you.
Badhaanka u baxbaxaynaa, waa israacaynaa, qalbadda aan isku hagaajino.
Insha Allah, diyaar.
Ilmahaan maqanna, ilma waana la helaa, waana la waayaa.
Dhib ma laha, hadaa weysidna ka samar.
Adduunka wey Saqiir buu noo noqonaya.
Boqol kalaa dhalaysaa, waa yar tahay, ma fahamtay?
Marka adigana inaad ii dhaldhashid oo dad badan aad ii dhashid baan rajaynayaa. Aan isku dhallo.
Insha Allah.
Marka waxaan leeyahay sidaa noogu wad.
Haye, diyaar.
Hayade.
Ana alaaba soo qaadana, waa imaana.
Aad iyo aad. Marka waxba problem iyo ma jiro. Ciddii saa kuu dhugata maanta laga bilaabo iisoo sheeg.
Okay, diyaar.
Ha wacnaato bulshada weeye. Annaga waxaa
Gurigana xor u iyo xataa hooyo way imaan kartaa, soomaa buuqbuuq iyo
ama hooyo. Hooyo xataa keen gurigaaga.
Diyaar.
Aniga maanta cid aan la jiro keliya runta ii sheegta waa adiga.
Thank you. Thank you.
Aad baa umahadsantaha adigana.
Thank you. Haye.
Soo gado, lacag ma haystaa?
Haa, waa haystaa.
Haye, soo gado.
Haye.
Haye, haye, Nimco, haye.
Abo, see tahay?
Waa fiicannahay kowdhe.
Xaaladaada?
Xalku waa dhegdheg.
Haye.
Qoftii waxaan soo aragnay la oran jiray magaceedii
Sahro mise?
Sahro.
Haye.
Ayana xaalkeeda hadda waa fiican yahay.
Haye.
Ilmaha yarkaayo oo hadda lalala-yahay un oo meel lagu sheega aan la aqoon.
Warniyo.
Oo isku he.
Ani waran ku sheegaa, adduunka ma arkino, waxaa jirta mar aa wax si xun u arkaysid, laakiin waxa xumaaba waxa wanaagsanaaba kaaga wanaagsanaanayaan, ma fahamte? Marka Sahro naa ka fiican kuma soo marayso.
Sahro maya, waa qof fiicanba, qofka ugu fiican wey hadda maanta markii xaalkana haysta gabadha keliya ay garab istaagtay wey.
Sheegaa. Midaa kuu sheegaa, Hodan, gabadhan Hodan la dhahaayo oo maanta ilmahaagii dayacday oo reerka iyadoo kow iyo bilow yaha burburka ku bilowday, ma waxay kula tahay inay sal dambe kaaga sii fadhiisanayn agtaan?
Waa maya.
Ya.
Waa maya.
Fikradaa loo baahan yahay mogta, abo.
Ayo.
Adigii waa wareertay, anagii waa daalnay, dembiyaa laheena dushana laga saaray, waa aragtaa hooyaa neentiga saas looga daba wareegsanaa la dhibayaa, ma fahantay? Marka midda aan ani ku dhihi lahaaya waxay tahay, haddii maanta aa u baahan tahay inaad horumar sameyso ama aa noloshaadaba stress ka baxdo, walaalow naagtan iska fur, gabadhan Sahraana gurigeeda ku celi. Wax ma fahmaysaa? Because noloshaada
Saare guriga kuma celin mayo, gurigan bay Saara ku noolaanaysaa.
Haa, guriga ha ku noolaato. Macnaha waxaa ka wadaa Sahro guriga way ka
Maya, horta Saara inay dareento mar dambe, Saara inay dareento xumaan la xumaynayo.
Haa, ma rabo.
Anigu waxaan rabaa inaan reerka hadda hoos u fiiriyo. Awal oo dhan waa maqnaa, maqana jooga ahaa, laakiin haatan waxaan rabaa inaan reerkayga dib u fiiriyo, gabdhahayga inaan la sheekaysto, Saare inaan la sheekaysto, la socdo, inay ilmo ii dhasho, inay ayada aan dhaqaalaysto, In aan mustaqbal ya.
Sahro. Hadda Sahro wanaageeda waxaa kugu filan adoo naa kale guriga keentay ee ilmihii xanaaneene ee gurigii sii joogtaa ee is adkeynaysaa ee haddana dambigii dushana laga saarayay ee nala sii raadina. Ma gabar saasaa adduunka maanta joogto?
Oo maya.
Ma joogto. Midda ani hadda ku dhihi lahaa waxay tahay, aboo, naagtan dembiga dusha naga saarto, anaga dhanna wereerisoona dhibto, Hodan lagu sheegaayo, horta bataata ma naga bixi.
Haye.
Naga dhex saar.
Maya, ma bixin karno. Waxaan rabaa inaan ogaado ilmahan meeshay aadeen.
Ee ilmihii naagtu ayadaa dishay.
Soomaalidu Waxay tiraa geel meel magac leh baa looga soo haraa.
Haye.
Ilmahayga waxaan rabaa meel magac leh inaan oga soo haro.
Waa arrin
Annaga dhakadaa wax nala ka saaray. Hooyadeed waxay dareensan tahay inaan anagu ilmihii kasoo ridnay. Aabbaheed wuxuu dareensan yahay inaan kasoo ridnay. Waxaan rabaa meel magac leh inay sheekadan kusoo afmeeranto. Adigana waxaan kaa rabaa weji xun ha u muujin. Waa bini aadan, waa gabdhahaygii, waa xaasaskaygii, waa marwooyinkaygii.
May, ani weji xun ma jirto.
Adigana
Aboo, ani midaan kuu sheegaa, ani weligay xumaan ma Ha.
gabadhaan furiinkeedana haatan gabadhaan furayo ma aha, adaan hoos kugu sheegaya.
Horta midaan kuu sheegaya.
Caga juglaynta iyo anigu bacda aan wado ha is oran ninkan naagiis waa neceb yahay.
Ha. Maya, ani naagahaaga inaan necbeenayn waa ogahay, laakiin haddaa naag inaad jeclaato u baahan tahay, Sahraa u qalanto.
Hadda
Brother, see wax kaa noqdeen? Waa aragtaa maanta adoo nolol dhiban ku jirtid oo Sahre naag kasoo daba guursatid ee haddana dhibkaagii sii raadine. Ha u fikirin marka inaa naagtan bixisa inay Sahre rabto.
Waa sax.
Ma fahantay? Sahre anay igu tiri waxaa rabay cunugeyga cunug la dhashay inaa arko, oy murugsaneed, ay ka murugsaneed arrinta maanta taagan. Ma fahantay? Qof saasana maanta ma jiro. Haddii aad maanta Sahre wax gaarsiidane, nafsi bay kugu noqone. Haddii naagtan kaleeta aad ka daba wareegtane, dhibaato un bay kusoo jiide. Ma fahantay? Ilmahaaga meel ku ogaa kuma diidna ani. Ilmaha naagtan ayadaa meel dhigtay. Ilmaha intas la eg lama la'sana, meel ay jiraanna ma lahan. Yah, ha la ogaado ilmaha meesha ku dambeeya.
May, waa anagu ogaanaynaa.
Maalintay taa soo baxdo oo gees loo kala dhacane, saaxiib, go-aankaadaa leh.
Waa sax.
Ma fahantay?
Waa sax.
Ani marka midda kugula tali lahaa mar kasta waxay tahay, haddii waxaa la yidhi miro far ku jiro geed saaran.
Miro gunta ku jira looma daadiyo.
Ha, geed saaran looma daadiyo. Ma fahantay? Adigoo maanta Sahre iyo ilmahaaga haysatid oo ku dhex noolaan kartid oo kokoolsan kartid, naagtan shalay markaa shanta Geleedana igalama tashane. Abuwan, waxaan ku dhihi lahaa gabadhaas banaan ha ka ahaato, arrintaada ka dhameyso, ilmahaaga meela u raacata yeelo, dushaha dembigana laga saara, hanaga dego.
May kan tartiib tartiib.
Hanaga dego.
Ha. Dembi ana waxaan rabaa dembi aanan lahayn inaan na qaadin.
Haa, maba qaadeenaba.
Ha.
Naga bixi naagtan, ani hadda adeegan banaan kusii doon rabaa.
Haye.
Soo dhawaa, Cabdinaasir.
Walaal, waan dhowahay, bal ii warran cidda sayta.
Maasha Allah, fiican. Ilahay baa mahad iskale.
Maasha Allah. Waayahan dambe ma aqaan wax jiri, wax un baa nagu soo batay oo buuq baa soo batay, wax aanan dhallinyaronimadanadii aanan arki jirin oo dhexdhexaadanadii aanan soo marin, yaa hadda oon dad waaweyn nahay soo batay.
Ilaahay balaayaha naga hayo, maxaa soo
Ilaahay balaayaha naga haye. Ee telefoon baa la iisoo diray, akhbaar baa isoo gaadhay, gabarh baan is aragnay, waxaa la ii sheegay in ciladu taagantay gabadhii Hodan arrinteedii.
Haye.
Gabadha Hodan arrinteedii xaaladdu inay meel xun maraysaa la ii sheegay.
Haye.
Adiguna haddii hooyadii baa tahay oo maaragtay waad joogtay, haddii kolley xoogaad baa tahay.
Sax.
Gabadha waxaa la yidhi ilmihii caloosha ay ku wediyey uurkii waa la waayey.
Haye.
Ilmihii gabadha wuu ka soo dhacay ma aha, ilmihii wuu dhinto waa la xabaalay ma aha, ilmihii dad baa qaato meel hebley gabadhii ku dhashay ma aha, waa la waayey bayba taagan tahayba, waa hee, waa la waayey.
Haye.
Anigana Hodan markii isugu kaana dambeysay gurigan aan ku arkay, waxaan ku idhi 7 bilood ka hor baad ii sheegtay inaad uur 7 bilooda leedahay, ilmihii awey? Iyada maxay dhahday? Waan wadaa, wax aan garan waayey iyo suuxi ii sheegtay.
Haye.
Adigana hooyadii baa tahay.
Sax.
Guriga maxaa jira? Bal ii waran, waan yaabanahay. Ilmaa la waayey weligay ma maqal hadda kahor. Gabadh heblaayo ilmuhu ka soo dhacay waa maqli jiray, xitaa heblaayo ilmihii iska soo xaaqday waa maqli jiray, ama waa laga soo riday, nooc doon ha uga soo dhaco. Adigu Soomaalidu mayna lahayn wax la dhaho xaaqis oo ilmo laga soo xaaqo, laakiin inta qofka juggaadha in ilmuhu ka soo dhaco waa dhici jirtay.
Aad iyo aad.
Bal maxaa jira? Bal ii waran, waan yaabanahay.
Cabdinaasirow, horta gabadha waa gabar yar. Markaad weydiisanna waxay kuugu jawaabi weysay. Markaad weydiisay waa iska caruurnimada, wax badan bay ka baqaysa oo ka xishoonaysa.
Waa garta.
Gabadhan waa gabar dilan oo reer dhan intay iskugu tageen ay ilmihiina kasoo rideen, ayaduna waa dilanta. Korkeeda nabarada ku yaalana dee xisaabba ma laha. Reerkii guursaday baa gabadha ilmihii kasoo rideen. Hadday sodoh tahay, hadday wiil tahay, hadday cid kale tahay, wax u kala haray nabaha la ekaadeena ma Gabadhaa la dilay.
Ma gabadhaa la dilay?
Sidaa warka ku wadana habaryar iyo dad badan oo kalaa intaa kaxeeyey bay Sagal walaasheed, maamada Sagal walaasheed baa dhakhtar geeyay. Markii ilmaha ay laga soo ay kasoo dilmeen iyo wax oo dhan iyadaa la socotay oo la joogtay. Waa Khadro. Khadro soo ma garanaysa?
Haa, Khadra waan aad baan u garanay.
Ha. Marka gabadhii waana annagayba naga dileenba. Ayagu inay dhib sheegtaan maba ahanba, dhib oo dhan ba hadda annagii bay noo geysteen.
Bulkaadi Bulkaadi, anigu weligay xawd kuma dhufanin, weligeyna gacan uma qaadin. Gabadha see loo dilay?
Bal adigu.
Bahashu arrintu marba guriga markaan imaanay waan cadhaysnaa, waxaana ka cadhaysnaa in gabadha ilmihii ay caloosha ku waday meel lagu sheegi waayo oo inaguna ayna xog ka hayn. Taa waan ka cadhaysnaa. Haddaan sax u cadhooday. Maxaan ku weydiiyey? Gabadha yaa dilay? See loo dilay? Yaa isugu tegay? Waxaad sheegaysa wax la qaadan karaa ma ahe.
Wax la qaadan kara maahan. Horey baan arrintaa uga hadlay. Familiga aan u tagay, ilmihii iyo gabadhii meeshaad geyseen, waxaan ku yidhi laba qof baa idinka rabaa. Laba qof baa idinka rabaa.
Yaa dilay gabadha?
Waxaa dilay maamada sodohda.
Maamada iyo sodohdeeda?
Haa.
Haye.
Ayadaa dishay. Nabar ay ku dhufatayna gabadha ilmuhu uga dilmay.
Waan gartay. Ma nabar caadiga ku dhufatay mise meel bay ka tuurtay mise qaab noocee?
Adigu qaabkay ku dishay hadda yaa garanay. Iyadu waxay Way dishay, waxay Saasay ii turto, derbigan dhabar ku dhuftay bay tiri.
Iyadu maxay kuu sheegtay? Iyadii ma aragtay? Haye.
Kadibna intaan xanuunsanayay ama guriga aan joogay ama ilmihii iga dilmayna guriga aan joogay, markaa iri waa xanuunsanahay, warsaana waxay ga yihiin, qof ii naxan waayay bay tiri. Xataa ninka qaba qof u naxa iyo qof ka jexjexaa la waayay. Annagiina way naga cabsatay inay noo sheegto arrintaas, oo waxay tiri labada faamil amay isku ba'aan oo isku xumaadaan. Intay wax xeerinaysay waana ilmo yare bay dhibkaan oo dhan ay dhacdo.
Waa gartay.
Cabdinaasir, arrintaasaa jirta. Waxaan anigu dembi ku leeyahay ma ahan. Hadda sida reeraha ula garami lahayd, ula xaltami lahayd baa la rabaa.
Adigu waad xogtaa waad haysaa soo mihii caddaynteeda inay dileen oo gabadha u gacan qaadeen?
Ha.
Aniga Qatraan is aragnay.
Ayadana waad wareysan doontaa, waad afkaaga dee afkeeda ku hadlay.
Aniga Qatraan is aragnay.
Haye.
Qatraa ii sheegtay gabadha in ilmihii ka soo dhacay. Aniguna been ma sheegi karo waxba. Na maxaad ogtaan ku yidhi adigu? May anigu da'dan been kuma sheegi karo, way isgeeda marisay in gabadha ilmihii maqan yahay, ilmihiina loo haysto. Gabadhuna ay ka codsatay in heerka la badbaadiyo, heerkeeda loo badbaadiyo yay ii sheegtay.
Ha ahaatee adigu haddii baa xogtan aad hayso, anigu iimay sheegin gabadha waa la dilay imay dhihin, nawar baa lagu dhuftay imay dhihin, waxbaa la yeelay imay dhihin, cisbitaal baa la geeyey imay dhihin, waxaasoo dhan iima ayna sheegin. Adiguna hadda xog horlood ii sheegtay weeyaan. Dhib ma lehe. Iyadii hadda ma goormaa kugu dambeysay la hadalkeeda, Hodan?
Hodan waaba joogtaa, ayadaa meel jirtaba.
Ma hadday joogtaa?
Gurigay Haa, gurigay joogtaa.
Bal igu yeer, igu yeer, bal raalli ahow, aan aniga iyadu is aragnay. Oo waxaan ku weydiiyey sababta guriga gabadhan adiga laftaada faro kuu daboolan tahay. Gabadhan meeqa jeer baan gurigan intaan imaaday aan idhi gurigan kuguma arki karo, hooyadaabaa degan, hooyadaa waad soo booqan kartaa, telefoon baad usoo diri kartaa, gurigaaga dhaqa. Meeqaan idhi, imsaan u sheegay?
Cabdinaasir.
Maxaa guriga kusoo wareejinaya?
Anigu dhib kuma lihi. Gabadhuna meelay markasta ku hirato oo ay joogi karto ma joogto, guri laguba oo lagu Anigana dee hooyadeed baan ahay, waxay u baahan tahay markaas kale iga soo doonataa.
Waayahay, hadda haddaan damca inaan garteeda
Haddana way baxaysaa, gurigeed bay aadaysaa, adiguna la hadal.
Haddaan Anigu waxaan saa ku leeyahay mataqaanaa, hadda haddaan damca inaan garteedii galo, ilin aan guriga heerkaa ku tagaba ima furaba.
Anigana eed ha igu saar.
Sababta aniga gabadheeda waxaan rabaa haddii garteeda iyo wanaageeda iyo hawsheeda aan ka talinayo inay gurigeeda iyadoo joogto intaan tago aan halkaa doodayda ku qaato on garteeda ku qaato. Haddaa gabadhii oro hadda Hadda igu Halkeeda ku caawi, halkeeda.
May dhib malaha. Anigu waa wixii qalad aan ku leeyahay. Wixii qalad aan ku leeyahay waa qaadanaya.
Gurigan maba imaan kartaba.
Haye, Hodan.
Aba.
Aabaye.
Khayr.
Soo fadhiiso. Iwar, ma caafimaad qabtaa?
Ha.
Meeqa mar baan gurigan ka bax ku odhan ku caydhiyon gurigaaga kuu diray, aqalka mise kor baa kaaga daadatay?
Maya aabo.
Mar kastoo aan imaadoon heerkan soo booqdoon gurigan soo gala, waxaa leeleeyahay Hodan way joogtaa.
Aabo.
Goormaad gurigaaga iyo heerkaaga wax ka qabsan? Ka gudub. Iwar, waxaan maqlay in haddii Ilahay kuusima ogol yahay ilmihii curadkaaga ahaa meel lagu sheego ayna jirin. Away curadkaaga? Mahaar waxaad maraysaa ilmihii adigu caloosha ku wada uu kaa lumo.
Aabo, ilmo calool ku jira horta ma lumaan, kow dheh.
Maxaa dhacay?
Ilmihiina kole waa soo maqashee, hooyadii dadka waa kuu sheegeen. Ilmihii de ani reerkaasaa iga dileen.
Waan gartay. Ilmuhu makaa soo dhacay?
Ha.
Iyagu may ogeen ma inay ilmaha dileen makaa soo dhacay?
Maalintii ilmaha ay iga soo dilmaayeen maba la kala jeclee. Maamadan waa saana intay ii fiirsadhisatay suuraha wiilkeedana waaba i adeegsanayeen, ayaa gal jikada oo wax kari bay ugu hayeen, ilaa ay maamo Qadro ay isbitaalka i geysay iyo habir Haboonna sidoo kale. Maamo Qadro galab isla markaas markay i geysay, dhakhtarka cirbadii waxbuu isiiyo, xanuunka iga bi'iso. Galabtina Haboon inanta habyartu ah baa i geysay, ilmihiina meeshaas kusoo dilmeen.